Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Haddaa channelkan ku cusubtaa, please waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like-tana macnawaa malaha aa like-na siisid, comment wanaagsanna aad soo qortid. Badanaa channelkan wuxuu ku socdaa maalmahan ugu dambeeya ila tali. Marka ila tali marka lagu leeyahay, adiga oo daawado ah ayaa lagaa rabaa talo. Talo walaasha mise walaalka aad siin lahayd. Farax weli iima iman, markuu yimaada idin bahlayn doonaa. Anyway, gabadhaa iisoo dhiibtay qiso. Qiso ma dhihi karo, qiso iyo la taliya iskugu jirtaa. Gabadhaas waxay ugu tiri: "Abaay macaanay, waxaa rabaa asxaabtaada inaa iila wadaagtid, adigana aa wixii tala ay isiin karta ay siisid." Hadalkana hadda dhahay waa hadal aan videogii ka horeeya oga dhacay, ma fahamtay, aan ka dhahay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan reer leeyahay 11 sano, 12 sana ii bahleysan. Ninkayga maalinta aan isguursanay ilaa hadda he was the same." Horta Soomaalida ma ogtahay nimanka Soomaalida inay 90% u badan yihiin narcissists? Narcissistics cudur, mid cudur iyo waxaa jira mid u dhalasho ah. Nimanka iyaga waa u dhalasheen, caloosha hooyadood bay kala soo baxeen. Horta ma ogtihiin? Aan faqni, horta taa ma ogtihiin? Maya, maxaa ma ogin haddaa ay dhahdaan. Sababta ma idiin sheegaa? Nimanka Soomaalida waxay jecelyihiin qofka mise naagta inay madaxa ka qabsadaan, naagta inay geed ku xidhaan, inay saaxiibada ka jaraan, inay waalidka ka jaraan, inay ka jaraan dharka ay xidhan tahay, inay labiska ka bedelaan, iyada dhan inay bedelaan ay rabaan. Gabadhaasi 11 sano indhashareer wadata ee bedelan tahay, sanadka ugu dambeeya markasta tiyo ordaysa soo baxaysa oo weelanayso, gacmaha ku siirta maryaha. Oo maxaa marka hore uga yeeshay? Marka hore maxaa uga yeeshay? Wix macquula ninkaaga weeye, maqal. Haddaad madax qaawantahay oo ku dhaw "Abaay, madaxa asturo," maqal. Taas anama diidin. Haddaad surwaal xirantoo marwo tahay, maqal. Ya ma fahantay? Wanaaguu kula rabaa, dembiguu kuu diidaya, naartuu kaasuu celinaya. Laakiin markanuu kuleeyahay aabbaha, hooyada, walaalaha, saaxiibad uma tegi karaysid, that's waali weeye saaxiib, waali weyn waaye taa, because de waaba adiga qaliya waa waalanaysaa. Gabadhan waxay tiri: "Waalidkay buu iga jaray, walaalahey buu iga jaray, asxaabteed buu iga jaray. Wuxuu igu dhahaa markasta aan rabo oo faamiligayga meel fogay degan yihiin," tiri, "inaan u sarfo u tago. Adi xaas la qabaa tahay, horta maxaa la warwareegaysaa? Maxaa la maqnaanaysaa? Diintee sheegtay inay naagta ninkeeda ka maqnaatay habeen ka dhaxdo naa xaggaa fadhi?" Waxay tiri: "Dee waa u hogaansanahay, waxaa ahay ey halkaa xadhigga ugu lushee, waan iska yeela. Saaxiibbaa kuu soo hadhay." Saaxiibo markii hore aan laba bixi jiro, iskala soo nafisi jira. Kuwan waxaa lagu yiri: "Heblaaya saas waaye, heblaaya saas waaye." Waa ka yeela. Waalidkay buu iga jaray. Intii is qabnay ilmahan dhadhalaya, tiri, non stop ah, non stop ilmo ah. Imay sheegin gabadha inta ilmo haysato. Waxay tiri: "Non stop ilmo ah aan dhadhalayo. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa waxaan go'aansaday inaan isxidho. Markaa isxidhay, Faarax wuxuu igu yiri: 'Waa isku xidhay.' Waxaan ku dhahay: 'Walaalow, intaa ka badanaa ilma dhali kara ilma aha, jirkaygu inuu nastaa u baahanahay. Anigu intaasoo ilmaa rabaa saaxiib. Haddaan intaa ka badan ilma ii dhali karin, dee maxaa naagteedii ka tahay?' Adi hadal iyo dhammaantiis, waxay tiri, wada hadal dheeraaday, wuxuu isiiyey 3 sano aan ku nasto. Ilmahayga hadda ugu yarna waa 2 sano iyo badh. 3dii sano oo ku nasanayay, 2dii sano iyo barhkii ilmahaygu jiray, waxaa bilaabay inaan jirkayga ka shaqeeyo. Nafteydii aan ilaabay, aan meel ku baarkin gareeyey 12-ka sano ayaan intaan dib usoo qaatay, aan saa u dhoodhoobay, aan kakabay, bay tiri. Nafteydii baan ka shaqeeyey, gym baa aaday, more waa isa sii jeclaaday, more anigii baa qurux noqday, more Faarax baa iga daba ordayaa. Awal waxaa ahay, tiri, gabdhaha caadi ahaan sida gabdhaha muslimiinta u labisto. Labis waxaa xidhan jiray, tiri, cabaayadeeda iyo qamaarkeyga, maasha Allah. Wuxuu bilaabay markaa arkay inaan miisaan badan iga dhacay, anoon isqaawin jirin, oona inaan isqaawiy diyaar u ahayn, ayuu wuxuu igu yiri: "Saaxiib, xijaab waa inaa xidhataa, xijaab waa inaa xidhataa." Weligiina ugumuu dhihin. Gabadhan waxay tiri: "Anig waxaan qur-aanka waa soo dhameeyey, qof diin lasoo baray iyo qur-aan baa ahay." Wuxuu igu yiri: "Xijaab xidho." Waxaa ku dhahay: "Walaalow, xijaab ma xidhanaayo. Intaa labiskayga uu yahay cabaayadaas weyn iyo qamaarkaas iyo goonadeeda weyn iyo jaakadeeda dheer ayaa ku qanacsanay, aad igu aan isku guursanay, intii baana xidhnaanaya. Adi naag la qabi karaba ma tihid, naag hadal badan baaba tahay, naag muran badan baaba tahay, mid wax kaleba iguma dhahayo." Anigu waa necbaha in la dhaho kelmadda "waa ku furayaa", kelmadda "waa ku furayaa" la dhaho waa necebahay. Markasta wuxuu igu hanjabaa: "Waa ku furaya haddaad sidaa bedel weyda, waa ku furaya haddaad hooyada iyo walaalaha iyo reerkiina u tagtid, waa ku furaya haddaad saaxiibadaa ka hari weyda, waa ku furaya." Markuu dhaho qalbadaa qacay dhahaysa, jilbahan qabsanaya, waa ooyaya, jilbaha ayaa qabsanaya, waa ooyaya.
Kama dambeyn hadalkii waa ku furayaa, wuu iga babatay tiri. Xanuunkiisii inta usoo dulqaadan jiray usoo dulqaatay. Waxaa hadda go-aan ku gaadhay 3dii sano oo ii qabta waxaa iga dhimina tiri sanad barhkiis. Waxaa go-aan ku gaadhay inaan ilmo dambe dhalin. Ilmo Suleeqa waxaa haystaabay tiri afar kor loo dhaafa, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Inaan ilmo dhalinaan ku fakiray, inaan inta aa haysto aa xooga saaro, inta aa haysto habeenna qur-aan iimuu barin, iskuulna iimuu geen, igamuuna soo wadan, kubadna iimuu geenin. Aniga intaba sameynaya, laakiin muxuu noo sameynayay? Biilkuu naga bixinayay, noloshayaduu kafaado qaadaya. Maalin imuu dhihin hoo $100-kaa kusoo adeego. Weligay lacag imuu siinin, weligay lacag imuu siinin shilin. Anna hooyo shaqaysata ma ahayn. Waxaa idiin soo dhaafay, wuxuu igu dhihi jiray markaa is dhaho shaqo aadba, gabadh waxbarataa ahay, wuxuu igu dhihi jiray anaa kuu shaqeyna, waxba allaala waxaa rabtay, gurigeygaas anaa kafaalo qaaday, maxaa u shaqeynaysa abaa, ii dhadhal, guriga ii joog, cunto ii kari. Shaqa saasaa ku iloobay dhahda gabadhi. 3dii sano uu ii qabtay waxaan isku dayay inaan nafteyda markaa dhuubayay inaan shaqooyin sii codsado. Maalinta ugu dambeysaa shaqo ii soo baxday. Marka waxay tiri ani wadankii aad deganaa waa ka guuray, wadan kalea u guuray. Wadankaas luqad internationala lagaga hadlaa. Marka wadanka intaa luqadiisa baranayay, aan wixii aan soo barta ku shaqaysanayay ayaan lasoo kala baxay. Waxaan ku dhahay walaalo macaanow, waxaan rabaa inaan shaqadeedii dib ugu noqdo iyo nolosheedii. Waxaan rabaa inaan noqdo hooyo soo shaqaysato oo intii aa rabtid, haddaa rabtid inaan guriga kula kafaalo qaadana aan baxsado, soo shaqaysta ah. Naya, ma adaa shaqaysan jira? 12 sano ma adaa shaqeeyay? Shaqadana sheegaysa waa maxay? Waxaan u baahantay waa maxay? Waa u baahanahay lacag. Marka waxay tiri faamigeyga anigu dibadda ayay wada joogaan, ma aha bay tiri dadaan biilakadu meesha ka qaraxda oo dagaalka ka yimaaday. Waa inaa aniga isbedelay, aan isdhuubay, aan nafteeda jeclaaday iyo inaan dhahay banaanka oo baxaya oo soo shaqaysanaya. Wuxuu yiri laba mid soo dooro: inaan warqadaada ku siiya aad noqotay naag banaanka joogta iyo inaad noqotay naag la qabo oo loo shaqeeyo. Saaxiib, labadaa kala dooro. Marka waxay tiri Suleeqo, laba dhinacba waxaa haystaa bay tiri 6 bilood inaan ilmo dambe aa dhalaayo diyaarna uma bay tiri. Jirkeygana hadda rafaad iyo silac aan la soo maray 2 sano iyo badh ayaa hadda meeshii aan la rabay uu yimaaday iyo maskaxdeediiba. Waxaa lagu yiri ma shaqayn karaysid, ilmana waa inaa ii dhashaa. Suleeqa waxay tiri 12-ka sano uu ninkaa i qabo habeen raaxa iyo farxad kumaan seexan. Marka waxaan ku fikir inaan ka tago, waa ku furayaan, waa iga badbadatay tiri. Wadnaheyga waxaa ku wadnaheyga waxay tiri wadnaheyga waxa weeye wuu shaandheesmay sida maalin kasta loo dhaawacay bay tiri. Intaa ka badan ma dulqaadan karo, marka inaan iskaga tagaa rabaa. Asxaabtaada tale ii weydi, adigana maxaa igula talin lahayd? Saa videogii hore kusoo sheegay, ani gabadha waxaan ku iri abaayoy, guurkaaga chance, sida aniga aan sameyn lahay mise aan sameeyey ayaa u sheegay. Chance, waqti c, waqti c. Waxaan ku iri aniga markaa furitaanka dalbanaya mise aan soo go-aansaday inaan ilmahayga aabahood kala tagno, 2 sano iyo bar, almost 3 sano ayaan kala deganay. Aan dhahay banaankaaga aad, aniguna waxaan isku dayaa inaan keli inaan deganaan karo iyo iskafaalo qaadi karo. So waxay ugu tiri abaay, 2 sano iyo badh ayaan ka fakirayay. 3dii sano lii qabtay ilmahayga ugu yar 2 sano iyo badh uu jiraa, intaas ayaa fakirayay, waa iga soo dhamaatay. Waxaan ku dhahay wadnahaaga raaca baayo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Usoo duceeya gabadha walaasheena inuu Ilaahay u fududeeyo. Kolley dumarka Soomaalida, wallaahi alcadiim, marmarka qaar waxaa is dhahaa waa xanuun ha dhageysan. Inta gabadh ila soo hadashay waxaan ii sheegayso, nin baa 15 sano la noolahay, habeen daryeel kama arag, habeen wanaag kama arag, habeen kasta barkinteeda ku ooyaa. May gabadhan hadda waxay idiin soo haldhaaf, waxay tiri habeen kasta Soomaalida mahmaahdoodii ayaa markasta igu soo dhacday. Tiri naagaan barkinteeda ilin ilmo buuxinin, ilmo sooma dhaho, reer ma dhaqato. Tii baa hadda dhex taaganay tiri. Anyway, gabadhaasna walaashiina lasoo taliya. Ani waxaa kula talin lahaa waa la taliya, idinkana taladiina waa muhiim. Way idin aqrisanaysaa, way la socotaa, YouTube-keena waa ku xidhan tahay. Dee waa mahadsantihiin asxaabey, maalinta idin wacnaata. Aad baa idin jeclahay. Peace and love.